Su-aalihii ama fataawihii. Qeybta hore ee fataawaha waxaan siinaynaa sheekha, Sheekh Daahir baan siinaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horreysa wuxuu leeyahay saa'ilku: ninkayga ayaa igu yidhi waan ku furay, waana maqlayey markuu sidaa lahaa. Kadibna wuxuu ii sheegay inuu eray kale rabay inuu dhaho, afkana uu ka xaday. Waxaan go'aansaday inaan ka tago, laakiin ma dhicin arrintaa. Sheekhow, noo iftiimi.
Bismi illaah. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Wax kastood qabanayso waxaa asal u ah niya. Haddaadan niyoonin ka soo qaad mala yeelanayso. Laakiin xadiiska kale baa suurowda inuu sii khasisayo binniyaat, al baa ku jirta, ashuna waxay ka mid tahay cumuumka. Marka wixii caama waxa suuroobi karta in la takhsiisiyo. Halaatatun jidduhunna jiddun, saddex dhabtoodu waa dhab, wa hasluhunna jiddun, ku jeesjeeskooga ama ku ciyaarkooguna iyaduna waa dhab. Bal u fiirsa xadiiskaas: annikaaxu waatalaaqu waarajca. Saddexdaas hadday dhab kaa tahayna waaba dhab, haddaad ku ciyaar leedahayna dhab bay noqonaysaa. Waa maxay? Waa guurka. Nin baa wuxuu ku yidhi gabadhii aan weliga u ahaa waan kuu guuriyey. Markaasaad kaftan adna isna waa suroogi kartaa, kaftan ula jeedo, adnaad kaftan u tiri idinkoo ciyaaraya, waan aqbalay, waa kugu mehersan tahay. Dhag ilaa adaa faraha la galay. Waxaana weeye waxaa suroobi karta inay ciyaarba tahay. Wahaakada dalaaq, hadduu ninkaasi isagoo hadda dee wuu baqay, waxaa suroobi karta intuu furay inuu soo ceshaday, wuu furay soo ceshaday markii saddexaad. Ilaa qur-aanku labuu ka sheegayoo adalaaqu marataani baa la yidhi. Maxaa saa loo leeyahay? Ka saddexaad kuuma tirsanaa, labaa tirsan bes. Labadii tirsanaa unbaa laga soo qaaday. Labada dee qiimaha le, qiimaha maxay ku leeyihiin? Waad furtay, waxaa kuu bannaan inaad soo ceshato. Waad furtay, waxaa kuu furan inaad soo ceshato. Laba soo ma aha. Labadaa mar haddaad riddo, midka saddexaad waa khatar, gurigaa dumaya. Lama sheegin marka si aad isu ilaaliso, saaad iskaga jirto lamaba sheeginba, lama odhan adalaaqu halaata iyo midkaad midto lama odhan. Marka ninka dee waxay suuroobi kartaa inay kii saddexaad ka tahay, kollay dalaaqani waa dhacayaa. Marka waxaa kuu furan dee inaad soo ceshato. Ma aadan sii caddaynin, annaga noomaadan sheegin tirada intaad furtay iyo inta gooray tahay iyo waxay tahay. Kollay culimmadii iyo maxkamadda iyo waa taa kala tashanaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayr, khayr aljaza sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan nahay 7 qof oo rag ah iyo 3 dumar ah. Aabba wuxuu nooga tegey dhaxal badan, waxaana ka mid ahaa xiji. Wax walba waanu qaybsannay marka laga reebo xijiga. Xijiga intayada ragga ah ayaa dhaxalkiisii iyo dheeftiisiiba haysata, waana arrin soo jireen ah oo dumarka laga qadiyo xijiga. Sheekh, dumarka xijiga ma dhaxlayaan?
99kii baa magaaladan Ufayn igu horreysay inaan imaado. Wali masjidkan aan ku qabannay, sida la ii sheegay. Masjidkii aaway baan idhi, waa kan wahaa baa la yidhi. Waxaana iigu dambeysay 2005tii, malaha 14 sannadood meelaha miyaan ka maqnaa. Beri samaad aada u fiican buu ahaayoo habeenkii meeshaa doonto marayso bari yuu ahaan jiray wakhtigaas. Dhowr goor baan ku soo noqnoqonnay. Allah u naxariistay Sheekh Cabduqaadir iyo Dalmar Guureeyaan wada soconnay, halkanaan wada nimid. Saddex ayaasaan ahayn. Waxaan ka soo noqonnay Baargaal ee ka soo rogaalay. Intaa waan sii marnay kulli tuulooyinkaas oo qabaaisha kala duwan oo dhan waa marnay. Masaladan waagaasaa lana weydiiyey. Waxaan waraysanay geedahani ayaa leh. Geedahan waxaa la yidhi sidaan baa noo ku dhaxalay oo buurahaasi ka baxaan. Ilaa waa tagnay oo buuraha qaar baan fuullay. Waa bahalkaan la yaabay, male xidido, waxba male, dhagax buu dabada ku hayaa, wuuna baxayaa. Oo waxaan la yaabay wuli geeda xididaan anu aqaanay. Waagaas annagu waxaanu nidhi Bahalkan lamaba kale leba. Markii dambe haddana haddeen arrintii dib iskugu noqonay, waxay noqotay haddii la yidhaha lama kala leh, dee waa laisboobi ama dagaal baa imanaye. Waxaan idhi bal inta hadda haysaay ha sii hayso intii Ilaahay dowlad islaama ka keenayo caadilada, dowladda ha ku simo, ha sii hayo, ha dhaqo oo bal waxa weeye dadka wax ka siiyo oo waxaan asal ahaan ma lihidin be. Qolada haysaa sheegaynaa, asal ahaan ma lihidin, waa la iska sheegtaa male. In alarda lilah yuuriuhaa man yashaau min cibaadih. Waxa weeye waa degaan dadku way iska kala sheeg sheegteen, cid beerta iyo cid kale midna toona ma jirto, waa la dakhdakraa. Waarkii dambe waxaan war bal intiina hadda haysa sii haya. Tan dhaxalka waxaa jiray xukmi jaahiliya oo laga soo gudbay oo khatar ah, oo berri inaad Ilaahay kula kulantaan khatar inagu ah, qubuurtiinna inaad kula kulantaan ood saa ku dhimataan waa khatar weeye, waa degniin, berri waa lagu weydiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haweenka waxbuu u qoondeeyey. Qoondayntii Ilaahay haddaad diiddo, macnaha maxaad leedahay? Ilaahay oo caadil ma tihid, Ilaahay waad nagu gaftay, Ilaah haweenku male waxaad sheegtay wey. Macnaha saasaa ku jirta dii oo diyaar u tihiin saa inaad yeeshaan oo rabbigiina abuuray aad ka hor timaadaan. Markaad leedihiin haweenaydan haddii la siiyo dhaxalkan nin shisheeye ay soo gelin meesha. Ma aqaan marka haddii nin reerka oo in adeerkeed la siiyo, malaa markaa wax ma ka siisaan? In adeerkeed baan sheegi, ila meel kale geyn maysa islaantani la siin maayo, waa intaasoo furoo ku kala guursani oo shisheeyaa lamaba siiyaa la yidhi. Waagana waa la noo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi yuusiikum allaahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayni fain kuna nisaa'an fowqa ithnatayni falahuna thuluthaani wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Ka soo qaada aabbaa dhintay, beer xijiyuu leeyahay, tol baa ku meersan, gabadh keliyuu ka tegey. Maxaad samaynaysaan? Badh ma ka siinaysaan badhka kale tolkaa u soo hadhee? Yaa ka jawaabadee, waxba kuma le soo ma aha. Muslimiin ma tihidiin marka waa tukataane, ma tihidiin muslimiin. Kitaabkii qur'aankaad ka hor imanaysaan, lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna, soo garan maysa. Waa la sii waday xagga dambe oo walinisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna mima qalla minhu aw kahur nasiiban mafruuda. Ilaahay baa saaray. Haweenkuna waxay leeyihin nasiib. Jaahiligii baa waxaa jiray lama siin jirin haweenka, lama dhexlin jirin. Sababta waxaa la odhan jiray ninka dagaalama keliya le dhaxalka, carruurta lama siin jirin, sababta ma dagaalamaan. Haweenkana lama siin jirinoo ma dagaalamaan. Soo garan maysaan? Waa kaas. Ninbaa wuxuu ii sheegay meelaha fogoo geel joogo oo Soomaalida gudaha ah iyuu tegay oo 2 sano horteed, 3 sano horteed buu iigu soo wasaasay u yimid oo wuxuu yidhi niyo meeshii hablaayaan tago, oday waxaan arkay geel qaybinaya. Markaasaa waxaan ku yidhi wiilashii buu u qaybiyey, gabdhihii buu ka daayey. Markaasaan inuu yidhi gabdhahana wax ka sii adeer. Wuxuu yidhi kuwan wax lama siiye, waa la iibsadaa, kuwan waan iibinaynaaye, raggaan siin buu yidhi. Anuu joogabaa marka gabdhihii lasoo raadiyey, gabdhihii yarad buu ka qaatay, wakaa wuu iibiyey moogtay, kuwan waa la iibiyaa buu yidhi ee wax lama siiyo. Waxaasi diin ma aha, waa meelka dhac. Arrinta ku saabsan xijiga waxyaalaha abaaraha keenayay ka mid tahay. Gabdhaha waa in la dhaxal siiyaa weeye, meeshii doonaya kala dhacdo. Rabbigii abuuray baa saa yidhi. Maxamed Siyaad Barre markuu diidayey dhaxalka uu lahaa rag iyo haweenku waa isku mid, idinkuna waxaad tidhaahdeen male dhaxal, isna dhaxalkuu kordhiyey. Maxamed Siyaad Barre cusub baa tiindey.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, khudbada jumcada qolo walba afkeeda hadday ku akhrisato, hadday ku khudbayso, ma dembiba mase bannaan tahay af Soomaaliga jumcada in lagu khudbeeyo?
Horta waxaad ogaataan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam keliya baa waxaa loo soo diray, risaaladiisu waxay ahayd caama. Rusushii kale, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Rasuul kastoo la soo diro, Soomaaliya haddii waktigii nebiga hortii ay jiri lahaayeen, uma malaynayo inay jireen. Ile waktigaa dhulka Xabashaa la odhan jiray, inay jireen ma aqaan, meelay ka yimaadeen hadda iima kala caddee. Laakiin hadday jiri lahaayeen qabla risaala oo nebi gaara loo soo diri lahaa af Soomaaliga ku hadla. Laakiin Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo carab ah oo aakhir reer Bani Haashima Quraysha baa loo soo diray oo lisaanan carabiyan, afka carabiga loogu soo diray. Ogaada, risaalada islaamka waxay leedahay murti. Murtidu waa maxay? Waa inay dadku fahmaan. Halkana lala furay khudbad. Marka dadkani waa cajam, baadiyayba ka yimaadeen, ma yaqaanaan duruus. Halkaasuu sheekhu wuxuu akhriyey khudbaddii Umawiyiintii ama Cabaasiyiintii buu ku akhriyay. Taasaa la akhrin jiray waagii hore, saasaa nagu soo gaarnay waqtigii thawrada. Waxaa la akhrin jiray khudbado duwalkii kolkay jireen. Markaa jihaadkii bay ka hadlaysaa, jihaad ayaaba yaqaanba. Ciidamadii islaamkay ka hadlaysaa, may ayaa yaqaana. Soo ma arkaysid munaasabka waxa weeye khudbada ulajeedada ciidda looga dhigay yowmuljumuca? Dadku waxaa la rabaa in la wacyigeliyo, wax fahmaan. Arrintaas waa ku dhacaysaa afka Soomaaliga. Waanaan arkay hadda Boosaaso anaa ka bilaabay, dad baa igaga hor yimid. Hadda waa faafay. Intuu khudbada carabiga akhriyaya waa wada seexanayaan, Soomaali ma ku hadlay waa wada toosayaan, ila waa afkii hooye. Muraadka laga leeyahay khudbada, dadkani waxaa laga rabaa inay iyagoo wax fahmay meesha ka tegaan. Ma aha in halkan af carabi keliya oo ina qaarkii garanba garanaynin in laga dul akhriyo aad adag. Haddana qaarkii waa bannaan tahay. Jumhuurtu waxay qabaan hadda Iiraan oo dhan, dhulkaas Afghanistan, meelo badan, meelaha cajamka oo dhan maba taabtaanba, maba taabtaan. Hadda Hargeysa Sheekh Mustafe ta hore iyo ta dambe wuxuu ku akhriyaaba le Soomaali. Anu maran akhriyay, ta horaan ka dhigi jiray carabi, ta dambena intiin baan fasirayay. Taas waxa weeye waa heer sare weeye, waa mas'ala khilaafiya oo waxa weeye jaa'isa oo sida maslaxaduna ku jirto saa tahay. Wax maalicin oo meesha yaallaana ma jirto. Khudbadanna waxaa bal sideedaba loo sameeyey dadka wixii maanta asbuucan taagnaa oo mashaakila in lagula hadlo. Ninka khatiibkuna waxa weeye waa inuu noqdaa nin maaragtay waaqici ah oo waxa taagan ka hadla. Oo maalan khudbada berri oo kale waxay ku fiican tahay in lagala hadla dadka kufsiga, sinada in laga hadlo, gabadhiina lagu soo qaado meesha lagaga dhacay oo arxanlaawayaasha ay ku dileen meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Munaasabka kolba wixii taagan baa lagaga hadlaa. Dil hadduu taagan yahay, dilkaa lagaga hadlaa. Qaadku hadduu intuu kusoo batay in badan inaga waalatay, marada tuurtay, qaadka kaga hadla. Khamridii haddii la soo geliyey oo khamrigii aad aragteen, kaga hadla. Qofka khatiibkii waxaa la rabaa amraadda cusub iyo ta kale intuu kala saaray inuu khudbada kaga akhriyo, af Soomaaliya loogu akhriyo weeye. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak allahu khayr, khayr aljaza, sheekh. Haddana waxaan u yeedhaynaa oo su-aalahan.